Caasimad la yaab laanu helay. Guud ahaana aad baa noogu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, hadday tahay heer dowladeed iyo hadday tahay heer shicibba magaalada Jigjiga.
Dee annaguna waanu ku xidhannahay oo Hargeysa markaan ka nimaadno meel kale ma degna, halkaas baanu nimaadnaa. Waad mahadsantahay, Xaaji.
Meeshuna waa meeshiinii, deegaanku waa deegaankiinii. Si fiicanna waan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Xaaji Axmed Yaasiin, mulkiilaha Sky Hotel, iyo sidoo kale beerta weyn ee ku taala ee magaalada Dhagaxleh. Xaajiga iyo kooxdii Sollywood maanta halkan ayay ku wada afureen. Afur aad u qiimo badan oo xiisihiisa wata ayaa ka dhacay, caweys qurux badan iyo waxaa socota, maad aragtay, hawl aad u macaan. Marka kelmad kelmad ayaan aan weydiin doonaa iyo dareenkooda siday u arkaan maanta casuumadan iyo beerta weyn ay maanta ku sugan yihiin. Nala socda.
Weeye adduun harka isguuraya, ninba gooruugan ka goosanaya. Geedi weeye adduun harka isguuraya, ninba gooruugan ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gaacan qaabo ee yaa rasuul Allah khud biyadi, ya xabiib Allah khud biyadi, yowma faariqi ruuxi waljasadi jud lana binuuri walmadad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan ku sugannahay beerta weyn ee mulkiilaha hoteelka weyn ee caalamiga Sky Hotel ee Xaaji Axmed Yaasiin. Waxaa halkan maanta lagu casuumay oo lagu soo dhoweeyey beerta, islamarkaana afur sharafeed lagu maamuusay kooxda caanka baxday ee Sollywood ee Somaliland iyo giiga Soomaalidaba caanka ka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka horeyse gudoomiyaha iyo maamulaha shirkadda Sollywood, Agaasime Maxamed Caabi, oo ah directorka, maamulaha iyo maad aragtay iskudubiradaha ee kooxda Sollywood oo hadda ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana beerta Axmed Yaasiin. Agaasime, sidee u aragtaa soo dhoweynta ballaadhan uu maanta idinku sharfay, idinku maamuusay, idinku soo dhoweynayo Xaaji Axmed Yaasiin oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee deegaanka Soomaalida iyo mulkiilaha Sky Hotel iyo sidoo kale beertan aan maanta ku sugannahayba? Kusoo dhawow Dagaara Media, sidaad u aragtid dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka weyn ee Sky, Xaaji Axmed Yaasiin, oo maanta runtii nagu marti qaaday, muxuu ahaa, casimadan aadka aadka u qiimaha badan. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tahay, Xaaji. Dee waan ogeyn mataqaanaa soo dhaweyntaada iyo marti sharafkaaga sidaad mataqaanaa muddo soo dhaweysay halka mataqaanaa aad ugu soo dhaweysid. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Maanta waxaanu joognaa meel aad u qurux badan oo beertaadii, casimad la yaab laanu helay. Guud ahaana aad baa noogu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, hadday tahay heer dowladeed iyo hadday tahay heer shicibba magaalada Jigjiga. Dhammaan baa u mahad celinaa, hadday tahay madaxda qaranka ee dalka joogta, ee dowlad deegaanka madaxweyne ugu horeeyo, wasiirka howlaha guud, wasiirka dalxiiska Warsan, dhammaantoodba sidii maanta noo sharfay, noo soo dhaweeyeen, hadday tahay beerteena geeyeen, muxuu ahaa, Shabeelley iyo hadday tahay beerteenaba, aad baan runtii ugu mahad celinaa. Dee xaajigan si gaar u mataqaanaa dee noo soo dhaweeyey, hoteelkiisa baanu deganahay, muxuu ahaa, ilaa iyo maanta nagama qoob qaadin. Marba waxaan u baahannahay daryeelkayga, runtii aad buu naga warhayey. Dee aad iyo aad baa xaaji u mahadsan tahay. Tiimka aniga afkooda ku hadlay waxaan leeyahay mar labada saddexaadba dee Ilaahayna kaa jasaaysiiyo mataqaanaa sida aad maanta noo sharaftay iyo noo qiimaysay iyo wax walba. Dee aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha oo mahadnaq soo jeediyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa jilaaga caanka ee Yuusuf Ceegaag. Ee kusoo dhawow bal kelmadaada.
De waa iska mahadsan tahay. Mahaddii waxaa dhameeyey directorka Maxamed Caabi. Halkan waxaanuun leeyahay Xaaji Axmed un baa leeyahay waad mahadsan tahay iyo Sky Hotel. Maanta waxaanu joognaa beertiisii, halkan afuradiina loogu keenay, hotelkii baana laga soo qaaday, si wacan baa halkana loogu casuumay. Marka waxaanu leenahay waad mahadsantahay, Xaaji. De annaguna waanu ku xidhannahay oo Hargeysa markaan ka nimaadno meel kale ma degna, halkaas baanu nimaadnaa. Marka Jigjigana aad baa naloogu soo dhaweeyey. Ilaa maxaan dhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa ilaa madaxweynaha, dowladda, shicibka heer Jigjigoo dhan. Waxaanu leenahay isma dhaafno.
Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaal iminkana Xaaji Axmed Yaasiin, mulkiilaha Sky Hotel iyo beertan weyn ee deegaanka o dhanba laga quudiyo iyo deegaanada deriskaba. Kusoo dhawow Xaaji Axmed Yaasiin, maanta waxaad soo dhaweysay oo maamus sharafeed ku maamustay kooxda sida weyn u caanbaxday ee guud ahaan geega Soomaalida laga daawado bisha Ramadaan, Sollywood. Maxay kaaga dhigan tahay? Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha Maxamed Caabi iyo Sollywood tiimkiisa ayaan Martiqaadka aan la qaadanay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Meeshuna waa meeshiinii, deegaanku waa deegaankiinii. Si fiicanna waan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Martiqaadkaana kuley waan isku leenahay oo waxa weeye dee mar kasta waa wax joogta ah nooca. Marka aad iyo aad baan aniga lafteeda ugu faraxsanahay soo dhaweynta iyo kulanka aan la kulanay, aan la qaadanay casho sharafta, aad baan ugu faraxsanahay.
Intaas ku dhantay.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.